Saaka Laascaanood baan joogay, suxuurtii Laascaanood baan joogay, xilli aan u malaynaya inay 4tii habeennimo ahayd oo dambe ayaan ka soo baxay. Maamulkaas liita ee daciifay, daciifka ah ee laalufka ah ee Soomaali diidkaana waxaan ugu magacownaa guddoomiye degmo, degmada Godaala guddoomiyaheedii baan ugu magacownaa. Waxaan ugu kalifay dhaqamada dullinimada leh ee caburinta leh ee karaama darrada leh ee gumaysiga leh liita ee xuquuqal insaanku wax aanay caalamka waxaan lagaga dhaqmin dhaqankeeda leh inaanu u adkaysanno ama aanu dusha ku qaadanno horena uma aanaan lahayn oo nalaguma aqoon, caadana nooma ay ahayn. Haddeerna ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Hadday gaadhayso 60 sannadood oo dambe ma yeelayno, mana oggolaanayno. Waa bil Rabadaan, dhibaatadu in la buunbuuniyo iyo in yacni maxaan idhahdaye rabshadda la oogaa ma wanaagsanaa, laakiin waxaan u arkaa anigu maanta howlgalka ka jira gobolka Sool ee ay ka wadaan ciidamada dowladda Puntland in uu jihaad yahay xaq u dirir ah, sababtoo ah waxa weeyaan cid aanad dilin oo aanad maagin oo aanad dhagar ka hayn oo aanad dhibaato kale ku samayn oo maalin iyadoo ormaynaysa intay karinkaaga soo dhacday iyadoo qorya sidata ku tiri waa ku qabsanaya, naf iyo maalba waan kula wareegaya, buu ku salaysan yahay. Xaq baanu ku hadlaynaa, waanu abhinay oo naga tagaanu nidhi, way tegi waayeen, way tegi waayeen, maantase way tegayaan. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan la hadlayaa khaasatan Dhulbahanti. Dhulbahantow, waxaa la yidhi talo nin lebaa u galgasha, tollo waa u ergeeya. Puntland iyo Daarad waa tolkiin, laakiin khaasatan dastuurka ha ku qornaado, dad wada dhashayna aynu ahaano, laakiin khaasatan meesha gacanta lagu hayo ee la haysto maanta ee cadowga gacantiisa ku jirtaa waa xaruntii gobolka Sool weeye. Dhulbahantay, suurtoobi mayso inaad makhaayadaha fadhidaan, suurtoobi mayso inaad fadhi ku dirir ka sheekaysaan, suurtoobi mayso idinkoo fadhiya in xabad laydinku xoreeya Laascaanood oo laydinku yimaado, ma suuroobayso. Waryaara Soomaaliya, Soomaaliya waxaan u malaynayaa 6 maamul goboleed baa ka jira sida aan u malaynayo. Mid walba qabiil baa dega, mid walba qabiil baa dega, qabiilka dega baa iskale oo maamusha. Ma jirto Soomaaliya meelay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xaraysanaya, aroortiina ooda ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1 iyo 2 iyo 3. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bini aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay, xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yareeraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay oo badhaawacan yahay oo badh madax wada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayo. Waxaasaad dugsanaysaa.
Taa Dhulbahantaan u dirayaa waxa weeyaan, maanta cidina uma maqna, ceello uma qodna bay taagan tahay. Haddaad ku marmarsiinan jirteen waa nala taageerin iyo waxbaan ma garanaysaa garab nala siinin, waad aragtaan maanta jawigu sida uu yahay oo bedelan yahay. Anigu shiqsi baan ahayoo Garowe maanta uma soo doonanin, umana iman inaan ku raaxaysto, umana soo cararinoo carar maahi iyo baqe, laakiin waxaan rabaa inaan dib u jeesto oo aan dhufayska la galo ciidamada Puntland. Wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab. Ma raba inaan reer la raaxaysto, ma raba inaan caruurahayga iyo iskuulladeeda iyo waxooda ka shaqeeyo. Waxaan rabaa in aan ku raamaysto aniga oo xor ah oo Laascaanood ay xor tahay inaan ku soo noqdo, ama noloshayda inta ka dhiman aanan iman oo aanan ku soo noqon. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay dadka uu abuurtay waxa uu siiyey wax caqli la yidhaahdo. Waxa caqliga la yidhaahdana waxa loo siiyey sayidka looga dhigay bini aadamka in wax ku kala garto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa munaasibka iyo waxaan munaasibka ahayn, waxa ka qormaya iyo waxaan ka qormayn, qofku waxa laga dhegaysan karay iyo waxaan laga dhegaysan karayn inuu caqliga ku kala gartaa loo siiyey. Ingiriis gaal buu ahaa, gumaystaa oo fajista. Waqooyiga Soomaaliya iyo meelahaasuu gumaysan jiray oo yimi, Talyaaniguna koonfurtu joogay. Muwaadinna maahayn, umana dhalanka, gaal dubcadoo meesha yimi buu ahaa. Ummadda muwaadiniinta ah ee Soomaalida ahi maanta laanna wixii ay kala saxeexdaan ama kala qortaan waa la odhan karaa, dee taariikhda way geli karaan. Laakiin nin 4000 oo kilomitir ka yimi waa beri oo gaal ah oo gumayste ah baa intuu beri noo yimi yidhi halkanaad leedihiin. Wax caqliga geli karaya bini aadamka iyo wax iyaga ka qormeeya midna maaha. Waxaan odhan lahaa tala ahaan kelmaddaa iska daayaba, haba soo hadal qaadinin iyada, wax idinka soconaya iyo wax laydinka dhegaysanayo midna maaha. Burciya Hargeysa haddaad siinaysaa idinkay idin jirtaa, laakiin xuduud maanta dhul Soomaaliyeed ku taallo aad leedihiin gaal baa xariiqay, absolutely wax suurtagelaya maaha. Waxaanu aaminsannahayna maaha, wax Soomaaliya aaminsan tahayna maaha. Jawga Laascaanood ku sugan tahay markaan idinka warramo, Laascaanood meel qof damiir lihi uma caawa u hoyan karo maaha. Qof dubkiisu digigaxanayo oo dalkan iyo dadkan ay raja ka hayso, meel intuu sooxdo uu ka soo tooso maaha. Waa meel dullowday oo la duleeyey. Waxa taallay ha hadli, waxa anigu aan rabo mooyaane wax kalena ha sheegi. Haddii aanad aniga ii iman oo intaan hool iyo qol kugu xereeyo oo aan saxaafad kuu keeno aanad soo caayayn tolkaa iyo adiga walaalahaa iyo adiga inta kuu dhiidhiyaysa kuu diirnaxaysa, haddaanad soo caayan oo aanad eedaynayn oo aanad odhanayn waa gardaran yihiin kuwaasi, dembiilaa tahay, magaaladana joogi maysid. Taasaa taalla. Waxa taalla ilmahaagii oo iskuul ka yimi ama suuqa aaday inta lasoo qabtay in la xeraysto, dabadeedna lagu yidhaahdo lacag ma haysa adeer.
Banaanbax lagu taageerayay ciidamada Puntland ee dagaalada kula jira kuwa Somaliland ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka God Aalo ee gobolka Sool oo isugu soo baxeen boqolaal dadweyne deegaankaasi ah, kuwa oo lulayay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Dadka ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah maamulka Somaliland, islamarkaana lagu soo dhaweynaya ciidamada Puntland.
Oo haddii adinkeeda leeyahay maanta u diyaar garoobay inuu dalka xoreeyo oo gobolladii laga qabsaday oo 15-ka sano laga haystay iyo dadkii madaxa laga garaacayey inay culayskana ka dulqaadaan ayna soo celiyaanin ayaanu taageersannahay, dareenka iyagana ku muujinaynaa, isuguna nimi. Waxaan kaloo sheegayaa Muuse Biixi, ama madaxweyne odhan maayo, mujaahidka sheegta ee xadidankeeda leeyahay mujaahidnimada gaalada lagu galaa, dadka islaamka mujaahid laguma noqdo. Ee mujaahidnimada sheeganaya xuduudka uu doonaya, dee haddii Ingiriis iyo Ingiriiskii gumaystu ahaa Soomaaliya isagaa qabsaday, isagiyo Talyaani, dee ha soo raaco iyagii, ha doonto iyagii, ha doonto. Waddanka yaga annaga iskale, xuduudka yaga nebi gaata buu ku yaallaa, gaal iyo islaambana waa og yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka uu maskaxda ka qalday ee Soomaali weynta ahaan jiray ee walaalaha iyaga aan is dhalay ee xididkiiyo sokeeyaha aan isu ahayn ee aan isku fiicnayn ay majara habaabiyeen iyana inay ka soo haraan oo Soomaaliya wada doontaan oo wax la qaybsadaanin. Waxa weeye waxaanu ulu sheegaynaa dowladdii hore federaalka ahayd musuq maasuq bay ahayd, dalka Soomaaliyana kama ay hayn wax la yidhaahdo, yani dan ma ay hayn, lacagtooda guranayeen, gaalaa ku shaqaysanaysa. Laakiin Farmaajo iyo Cali Khayre wasaaruhu waxay noqdeen dad dadkooda u soo jeestay, ummaddoodana mugdiga iyo cadowga ka saaraya, waa iyagana waa taageersanayaan. Waxaanu kaloo sheegaynaa Puntland kelmad baan ugu noqonaya, annagu weli idima aaminsanin, xaqiiqatan idima aaminsanin. Daadkani markuu na soo qaata waa isu soo raacsiinay, marka daadku ku qaato waa la israacsiiyaa. Somaliland 15 markaan ugu eegasay waa isu soo daad raacsiin, waanu isu soo daad raacsiinay. Haddii si aad maanta u soo jeesateen oo aadna aragteen oo noo diirteen, waa idin barbar taaganahay naf iyo maal iyo xoolaba, waa idin barbar taaganahay in gumaystaha laga saaro Somaliland ee SLMta dalka laga saaro ayaan idinku barbar taaganahay, garaad iyo caadi iyo.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Godaalo ee isugu yimi xafladda guriga garaadka, rag iyo dumar dhammaan, cuqaal iyo odayaal iyo culimo. Intaa kadib waxaan taageeraynaa oo dadka shacabka degmada Godaalo ku nool uu yahay Puntland, ma aha dad Somaliland ama SLM, waa Puntland. Sidaasuu ku cad yahay, sidaasuu ku cad yahay. Annagaa samaysanay Puntland, cidna marti ugama ahin. Annagaa baarlamankeeda leh, maxaa ku idhahday, madaxweynayaasheedaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeenkaanu leenahay, maxaa wasiiradaanu leenahay, garaadadii baanu leenahay, galihii noocay doontaba ha ahaato. Waayo waxaanu annagu iska leenahay wey, waxaanu cid marti uga nahay maaha, waxaanu cid marti uga nahay maaha. SLM Muuse Biixi ciidamada uu keenay gobolka Sool oo hadda Tukaraq ku sugan, haddii shayga Ilaahay bixinayo waxaa laga lumiyaa waddada toosan baa laga lumiyaa. SLM waxay leedahay Burco iyo Hargeysay leedahay, Laascaanood ma leh, Yagoori ma leh, Caynaba ma leh, Lebi Kaatama ma leh. Waad garanaysaa, Burco iyo Hargeysay leedahay. Ma qabsan karaan meel aanay lahayn, xoog kuma qabsan karaan, mana joogi karaan, suuragalna uma ahaanayso, wax dhici karana ma aha. Namana gumaysan jirin, haddana na gumaysan maayaan. Waxay sahlayaan oo uu badinayaa maydka buu badinayaa, carruurta uu Burco iyo ka soo guraya Hargeysa, kuwa Muuse Biixi uu halkaa khaldayo oo baabuurta uu ku soo gurayo oo maydkoodii lala mari leeyahay Tukaraq iyo dooxooyinkii iyo biyii ay qurmiyeen, kuwaasuu badinaya. Annaguna waxaanu leenahay, waxaanu diyaar u nahay dhammaan haddaanu nahay culimada, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, naf iyo maal, waxaanu diyaar u nahay inaannu SLM Burco iyo Hargeysa ogolaysiino oo xabad ku ogolaysiino. Ma baryayno, ma baryayno oo walaalow naga baxa ma odhanayno, mana aanu baryi jirin. Inaannu ogolaysiino oo baaqiga ka soo hadhay ay sidoodii meel buurle meelaan ay aamini waayaan, sidaasaanu diyaaru nahay. Dagaalkooduna waa bannaan yahay, waa lagu jihaadayaa, diinta islaamka ogol.
Ninku marka uu duulimaad kuugu yimaado naf iyo maal, isagoo raba naftaada iyo maalkaaga labadaba inaad ku jahaado diinta ogol, waa laysku raacsan yahay. Ka ku dhintaa jihaad buu ku dhintay, ka wax ku dilaana jannadii buu ku tegayaa. Muuse Biixi iyo waxa uu wato waa munaafiqiin weeye, munaafiqiin weeye. Aakhirana wuxuu tegayaa cadaabta, iftana waxa iskale xabad baa iskale. Dhammaan Harti, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood waxaan leedahay shaydaanka aan u midowno, aan waafajinno waxa uu rabo oo sharciga Maxamediya uu ogol yahay aan waafajinno. Inta aan kaga baxaya hadalkaygaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba uma yaalin, mana soo hungureeyaan. Hadday soo hungureeyaanna ceeb baa kaga dhici doonta. Soomaali weyn dadka maxaanku idhaahdaa hadda ciidamada halkan keenay oo dagaalada ku jira, dadka shacabka ah oo ay ka yimaadeen waa dadkii ay dadkan isdhaleen oo isku mid ahaan jireen, laakiin nin aan khayr lahayn baa hoggaamiyey. Wixii hore waa wuxuunbay maaro lahaayeen, mid iyagana rogaya dadka kalena galaafanaya bay hadda xil saareen. Ujeeddadoodu maaqaan waxay ahayd. Kuwii khayrka qabay waa tii ay maxaanku idhaahdaa ay kaga shubteen oo ay uga raali noqdeen. Waxaanu fariin u diri lahayn dadkaa shacbiga ah oo aanu xididka iyo xigtada iyo aanu deriska nahay. Ma kala maaranto Soomaalidu, waa dad wada dhashay oo isku diir ah, isna dhalay. Waxaanu fariinta aanu u diraynaa ay tahay inay iska qabtaan haddeer, ishamba qabtaan waa roon yihiin. War carruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo dadkii idiin xoogga ahaa buu wuxuu ku wadaa inaan mid idinka hadhin. Miyaa waalan tihiin? Kuwa Soomaalida meeshay joogtaba waa walaal, laakiin waxaa ku jira dad aan ahayn oo meela ka yimi. Kaasi horta isagu iyo kuwa la adeeganaya iyo kuwa wawjiidda keenay waa isku mid. Bal may cararaan, maxaa ka xigay inay waxaan ku idhahdaa intay walaalahood ay rabadaantaa ku dambaabi lahaayeen inay cararaan oo dhulkooda iska aadaan, maxaa u diiday? Hadalkayga waxaan ku soo dhowaynayaa Soomaaliya waa Soomaaliya, way isu soo noqon doontaa wixii nool. Waxaan leeyahay yaan talada idinka lumin. Rag qaali ah oo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo qaali ah oo maxaanku idhaahdaa wax yaqaan oo maxaanku idhaahdaa dhaqanka ummadda ama Soomaaliya yiqiin baa jiray, tow mayay dhammaadeen oo mooryaan baa hadhay. Aniga waxaan leeyahay, maya, waxaan leeyahay Puntland waa walaalahayo weeye. Magaalada tan Khaatumo, degmada Taleex, waa tii shirka lagu qabtay oo dadka carrada tan jooga Khaatumo uu qaatay. Khaatumo iyo Puntlandna waa walaalo, si kastaba maxaanku idhaahdaa waxay isugu darsadeen, waa dadaan kala maarmi karin habeen iyo maalintoodna. Hawlahana waa isla qaban jirnay, waana isla qabanaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Cadowga iyagana waa wada aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo, cadowgiinana Allaha jabiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, haddaan maxay ahay tooy, haddaan ahay aan ka hadlayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aad lihid. Waxa weeye Burco iyo Hargeysaad leedahay. Ciidanka soo dhalaysa dib u celi, haddaadan u celin dharbaaxa kulul baa ku dhacaysa. Waxa weeye ururka haweenka ee maxay ahay toy Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa ka dhisan Godaalo, saldhigii weeye Godaalo, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ururkoodii Godaalay ka dhisan tahay. Dumarkanayna ku dhex jiraan. Waa dhammaan waanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa annagoo ururkaa ku hadlaynaa hooyooyinka. Annagu ma ogolin wiilasha la laynayo, surka loo dheeraynayo, wax lagu darayana aanaan garanayn. Mageel baa laga dhacay, misaali baa laga dhacay, meeshuu ku doodayo Tukaraqo leeyahay anaa le male, Soolla male, Sanaagna male, Caynna male, annaga iska leh. Waxaa le Daaradaale, Soomaaliyaa le. Waxaan sheegayaa madaxweynaha ee maxay